Munaasabad xaflad oo ballaadhan oo lagu shaacinayo musharaxnimada Saynab Cali Xasan Xukun oo u sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland gobolka Maroodi Jeex ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo aada loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, haween, dadweyne, marti sharaf, odayaal iyo waxgarad. Dhammaantoodna waxa ay halkaasi ka sheegeen inay codka siin doonaan musharax Saynab Cali Xasan Xukun marka la gaadho doorashooyinka Somaliland ee fooda inagu soo haya. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay hadalladoodii ka mid ahaa.
La garab taagnay hiil iyo hooba. Sidaa iminka hoolka aynu soo camirnay, haddaynu mar walba dumar ahaan aynu isku garab taagnaano, innagaa ragga ka badan. Majority marka ragga iyo dumarka la eego, dumarkaa badan. Maanta waxaan doonaynaa, maalintii madaxweyne maaha, maalintii ragga maaha, waa maalintii dumarku ay wax noqon lahaayeen, golaha golayaasha raggana ay wax ku darsan lahaayeen. Maanta qabyaalada intaynu ka baxno, Xukun marwanimo iyo dumarnimo iyo aalanimo ma ku dooranaa?
Waxaynu maanta muujinaynaa ama aynu shaacinaynaa Marwe Xukun Cali Xasan oo u taagan golaha wakiilada Somaliland. Mar koowaad iyo mar labaadba Xukun waanu soo dhawaynaynaa, mar walba garabkaagaanu taaganay Xukun, insha Allahu tacaala aad baan kuu soo dhaweynay.
Shaacinteeda idamka Ilaahay waxay noqon doontaa inay soo baxdo gobolka Maroodi Jeex u soo baxdo. Waxay astaan noqon doontaa haweenka reer Somaliland. Waxaan leeyahay, haddaynay haweenka wax badan baynu imaka baranay oynu waxaan ku yidhi dee aynu u bisin lahay. Marka hadda isku sheegi mayno maanta inaan dumar dooranayno. Waxaan jecelay inteena badan inaynu ognahay inaynu haween soo saarno, inaan golaha baarlamanka wax ku yeelano.
Ilaahay haynagu guuleeyo hawshaa maanta aynu gacanta ku dhignay. Inantaana taageero iyo maxay dhahday garab istaag badan ayaynu haddii Ilaahay naga garab taaganaa. Intaa kadib waxaan leeyahay maanta hablihii Maroodi Jeex, waxaa maanta halkaa inoo taagan oo inoo soo baxaysa oo aynu taageero buuxdo oo aynu hiil iyo hooba la garab taaganay Saynab Cali Xasan Xukun oo u taagan golaha wakiilada. Waxaanu leenahay, haddaynu haweenka Somaliland nahay gobolka Maroodijeex, aynu siino inanteenna, iyadaa dabooli karta baahida dumarka iyo baahida carruurta.
Innaga oo ku taageerayna Marwe Xukun xildhibaannimadeeda aynu leenahay Ilaahay idamkiisa ku guulaysto, innaguna aynu ku garab taagannahay. Maanta wax kale umaynu iman, waxaynu u nimi taageerada aynu walaasheen u muujina.
Somaliland waxaanu sheegayaa inaynu soo saarno dumarka, codkeennana siino dumarka. Ballanteenu waa sidaa, soo maaha?
Way dadaalaysaa iyada. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ku soo saaro, annaguna waanu la garab taaganay. Wax allaala wixii taageeraha way nagu leeday, waa inanteennii.
Ayaanu codkayaga iyo muxuu ahaye wax walbaanu ula garab taaganay Saynab Cali Xasan Xukun.
Annagoo degmada Maxamuud Habe dhallinyaradeeda ah, maanta annagoo codkayaga waxaan isugu keenahay inaan annagu Saynab Cali Xasan.
Salaanka bacdi, maanta halkan waxaan isugu nimi taageero saynu ugu muujin lahayn Saynab Cali Xasan.
Marka insha Allah waxaynu ku garab taaganahay hiil iyo hooba, waynu la garab taaganay. Intaa oo haweena oo qaybi maqantay, qaybina ka soo qayb gashay, inaad codka siinaysaan Xukun oo u huraysaan, ma idinka tahay wallaahi.
Gebagabadiina halkaasi waxaa xafladdaasi soo gebagabaysay musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, Saynab Cali Xasan Xukun.
Nin weyn oo odaya oo kuyuga ku jira, wallaahi dhantii waxaan joognay Star, waxaad arkaysaa saddex ama afar ayaad arkaysaa. Majority-ga marka aad eegto waxa weeyaan dadka halkaa isugu yimid waxa weeyaan dumar ayaa u soo huray inay kaarka qaataan. Maanta waxaan idin leeyahay oo aan idinku celinaya mar iyo mar labaadbe, Ilaah baan idinku dhaarshe, waxaan idinku celinayaa, aynu ka korno rag aynu barino. Bal maanta rikoorka aan jabino oo dumarku isma doortaan, isma rabaan, waxba isma siiyaan ayaa aad iyo aad inooga badatay. Waxa aan leeyahay maanta dumarku ha la arko oo rikoorka ha jabiyaan oo ha qaataan inay dumar doortaan. Tii inankeedii sharaxan yahay, tii walaalkeed sharaxan yahay, bal maanta isku daya oo xiniyaan iska baadha oo waxaad samaysaan inaad dumar soo saartaan.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.